Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Eebbe idmo, waxaynu muuqaalkeennan iyo mowduuceennan kaga hadli doonaa mid ka mida qisooyinka cibra qaadasho iyo waana ugu filan qof kasta oo garaad iyo caqli iyo maskax intaba leh. Qisadani waxay ku socotaa oy cashar, duruus, cibro qaadasho u tahay qof kasta oo muslina, dhalin kaste, gaban kaste iyo gashaanti kaste. Qisadani waxay ahayd waa mid ka mida wiilasha jeclaystay xumaantu, fasahaadka, fawaaxishtu ay la durugtay. Waa mid ka mida wiilasha bannaystay sinada, tumashada, xumaha. Waa mid ka mida wiilasha iska indhatiray aayadda Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay:
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: war sinada ha u dhowaanida. Ilaahay ma odhan sinada ha samaynina. Marka la leeyahay ha u dhowaanina, waxaa la adeegsanayaa oo la diidayaa inay wax allaale wixii sababayay ayaa meesha laga saaraya. Iyadaa ugu xun dariiq la maro. Wiilkani wuxuu shaqo iyo camal ka dhigtay inuu sameeyo xuman, maalinba midii heega iyo qurux le inuu la baashaalo, la tunto. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, sidii caadadiisa ahayd, wuxuu baangadeeyey amba uu faasheeyey amba uu la kulmay gabadh ka mida gabadhaha ay gayaanka iyo isku fac ahaayeen. Way ballameen, waxay ku ballameen xaafad uu isagu u qoondaystay inuu ku sameeyo wax kasta oo xumaana. Xaafadii markuu ku ballamay, inantu waxay ahayd inaan ardayada jaamacadaha ayay dhigan jirtay. Waxaa keeni jiray jaamacadda aabaheed. Waxay ku tiri: markuu aabbahay jaamacadda i keeno, iga soo doon, wayn israacaynaa. Sidii ay ballantu ahayd ayuu sameeyey. Wuu soo doonay, wuu kaxaystay, gurigiisii ayuu geystay. Guri ay ku kulmeen laba qof oo u qoondaysnaa xumaan, u qorshaysnaa fawaaxisho iyo xumaan. Maxaad u malinaysaa inay ka dhaceen? Danihiisii iyo wax allaale wuxuu samayn karaya uu sameeyey. Kadib markuu hawshiisii xumaanta ahayd markuu dhammaystay ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan noo doonayaa gasiime iyo hadhuun ee isiisu. Kadib waxay ku tidhi: hore u soo dhaqso, waxaa laga yaabaa inuu aabbahay yimaado anigoo ka maqaneed. Kabacdi sidii buu sameeyey. Gaari gaariyaashiisa ka mid a ayuu soo kaxaystay. Isagoo suuqa maraya ayuu wuxuu galay khalad xagga taraafikada. Kadib waxaa xidhay ciidamada ku shaqada la wadooyinka iyo howlaha. Kadib markii ay xidheen ciidamadii, waxaa dhacday inuu la hadlay mid ka mid a saaxiibkii oo isaguna ahaa xumakalkaal. Wuxuu ku yidhi: war saaxiib, gabadh ayaan kaga tegey xaafadii ee furahayga qaado oo kasoo fura albaabka. Kabacdi uu sidii ayuu sameeyey. Saaxiibkii markuu gurigii soo galay uu faq ka siiyey ayaa wuxuu la kulmay argagax. Wuxuu la kulmay wax uu la yaabay, wuxuu la kulmay wax qariib noqday. Sow ciddani waa walaashii, waatay naas wada jaqeen, waatay soo wada koreen, waatay bileed wax ku soo wada cuneen. Kabacdi cadhadii iyo murugadii ayaa uu kula duldhacay inantood. Siduu u garaacayay ay nafti ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa lilahi. Subxaanaka yaa cadiim. Maxaad u malayn doontaa khaatumada noocaasa? Wuxuu noqday gacan ku dhiigley. Wuxuu goostay midhahuu ku beeran jiray hablaha, wuxuu goostay xumaantii uu haystay. Waxa fudud ayuu Ilaahay tusay. Waxay ku dhimatay Khaatumo xumo iyaduna. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay cibro qaadasho iyo cashar u tahay qof kasta oo caqli iyo garaad u saaxiiba. Wabillaahi towfiiq.